War degdeg ah, saaxiibayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xog waxaa ku helnay in cabsi darteed uu kaga baaqday munaasabadii caleemasaarka ee ugaaska beesha Murusade, waxaana la sheegay in uu diiday inuu dhinac fadhiisto mucaaradkiisa oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayuu u dirsaday halkaas oo yidhi: "Wakiil ayaa iga tahay ee tag munaasabadda, khudbadii aniga lagaga baahnaana halkaasi ka jeedi." Laakiin maxaa ka raacay ra-iisul wasaare Xamse munaasabadaas oo uu ka qayb galay? Barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Markii hore sidaan ayaa loo soo dhaweeyey oo marxabeyn ayaa lagaga hortegay. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa laabta geliyey, Mahad Salaad ayaa wehlinaya taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ila daawo, waa ra-iisul wasaare Xamse, waxaana soo dhaweynaya ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Kuna darso, waxay isku yihiin dab iyo basiin. Daawo muuqaalkan. Waan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, Xamse iyo waxa uu la kulmayna waan kula wadaagayaa. Muuqaalo ayaa la helay oo ay duubeen kaamirooyinka qarsoon ee CCTV. Geesta kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble munaasabadda markii la siiyey hadal kooban waxa uu sheegay in Xamse iyo sidoo kale odaygiisa oo ula jeeda Xasan Sheekh Maxamuud in keliya ay u hartay 16 maalmood iyo 6 saacadood. Waxa uu sheegay in ugaaska maanta la caleemo saarayo ee beesha Murusade loo baahan yahay in uu ka hortago dhulboobka dadkiisa ku socda. Waxa uuna sheegay waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, inaad ka hadasho, isla markaasina dhulboobkaas ayaa ku sugaya, ayuu yidhi ninkan oo Rooble ah. Barnaamijkan iyo saaxiibayaal kugu soo gudbin doonaa oo waxaad daawan doontaan Rooble oo munaasabadii laga joojiyey arrimo siyaasad la xiriira in laga dhex sheego oo fardaha markaasi baxsaday. Marka la soo dhawo muuqaalka la garay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo saacadaha ay u xayirnayd munaasabadii caleemasaarka ugaaska beesha Mursade, Ugaas Cabdirisaaq, Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracade, Ugaas Muumin, ayaa la tilmaamayaa in ugu dambeyn go-aan uu ku gaaray inuu ka baaqsado kadib markii halkaasi ay isugu tageen mucaarad iyo sidoo kale muxaafad, weliba siyaasiyiintii Soomaaliyeed kuwii ka aragtida duwanaa dowladda halkaasi ay ku xoomeen oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba midba maanta iska diiday. Marka koowaad waxa weeye haddii gaariga uu ka dego in marxabeyn uu kala dul yimaado ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo munaasabada maanta ay u fidsanayd ama gogosha maanta ay u tiila caleemasaarka, maadaama beesha Mursade uu kasoo jeedo. Midda labaadna Xasan uu diido waxa weeye inuu la fadhiisto isla markaasina ay isdhinac fadhiistaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee mucaaradka uu ka mid yahay Rooble Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, sidoo kale uu ku jiro xubno markaasi dabcan Xasan Cali Kheyraha qudhiisa uu ka mid yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go-aankiisa waxa uu bedelay salaadii duhur kadib mar markaasi gawaaridiisa la isugu aadiyey, isla markaasina la rabay inuu halkaasi uu tago. Waxaana uu wacay ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre oo aan u diyaarsanayn xafladan iyo sidoo kale ka qaybgalkeeda, qorshe uusan ugu jirin, sidoo kalena aanba ku tashanaynin. Ra-iisul wasaaraha ayaana isla markiiba waxaa la sheegayaa in uu isdiyaarin isku bilaabay, islamarkaasina uu dharkiisa gashtay, suudkiisa xirtay, kadibna isaga oo jaakeenaya halkaasi uu ku tegay gaarigiisa gaarka. Waxaana la tilmaamay staafkiisa inay wehelinayeen xubno wasiire ah oo ka tirsan golihiisa wasiirada xukuumadda dan qaran ayuuna iska hormariyay, oo uu ka mid yahay madaxaana furan wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, sidoo kale uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda warfaafinta Daawud Awees Jaamac iyo xubno kale oo golaha wasiirada ka tirsan, oo wasiirka amniga xitaa uu horkacayo Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu u dirsaday wakiilna ka ahaa ayaa halkaasi markii uu gaaray waxaa marxabeyn kala hor yimid ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Kadibna waxaa loo gudbiyey hoolkii ay ka socotay munaasabadda caleemasaarka, waxaana halkaasi fadhiyey xubno siyaasiyiin mucaarada oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Munaasabadan intii ay socotay dad badan ayaa ka hadlay oo ugaasyo leh, oo malaaqyo leh, oo wabaro leh, oo dabcan imaamyo leh, oo dhaqanka qaybihiisa kala duwan leh. Sidoo kalena waxaa ka hadlay siyaasiyiinta qaybahooda kala duwan, ra-iisul wasaareyaal hore oo xitaa uu ku jira Cali Maxamed Geedi. Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho Mungaab ayaa hadlay oo sheegay in magaalada Muqdisho ay ka nasatay qaraxyadii, markaana dadkeedii ay isku diyaarinayaan safaf dhaadheer inay galaan si ay u doortaan madaxda qaranka, maadaama ay doorteen golayaasha deegaanka. Markaana waxa uu tilmaamay dhinaca kale inay isku diyaarinayaan doorashadii golaha caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir markii laga yimaado waxaa fardabaxsaday oo maanta munaasabadaas ee ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, maadaama munaasabada Kheyre uu ka sheegay bilowgeediiba in siyaasad aan looga hadli karin. Kheyre waxa uu Rooble waxa uu tilmaamay in dowladda hadda jirta oo Xasan uu hogaaminayo, ra-iisul wasaare Xamse uu meesha fadhiyeyna uu ku jiro, in markaasi keliya ay u hartay 16 maalmood iyo sidoo kale 6 saacadood. Wixii markaan ka dambeeyana keliya loo baahan yahay in laga heshiiyo doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dastuurka Soomaaliya. Rooble waxa uu dhinaca kale fariin u diray ugaaska la caleemo saarayay, Ugaas Cabdirisaaq, Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcade. Waxa uuna sheegay in beesha Murusade ay ku socoto burburin iyo sidoo kale howlgallo safmareen ah oo dhulalka looga boobayo. Taas ayaa ka hadalkeeda lagaga baahan yahay, ayuu si cad ugu yidhi oo aan gabasho lahayn. Ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeedna halkaasi ayuu fadhiyay dabcan, oo hadalkan markii uu dhahayay Rooble isagana waxa uu isku boojiyey oo isku mashquuliyey wax qorasho iyo in qalinka iyo warqadda uu isdul saaro. Hadda xaaladda magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa in jawi caadi ah ay kusoo laabatay, iyadoo wadooyinka caasimadda saakay sidii loo xiray ilaa iyo hadda ay u xirnaayeen, maadaama madaxdii qaranka halkaasi ay tegaysay. Mucaaradkana sidoo kale oo mucaarad iyo muxaafad ayaa la tilmaamayaa xafladii maanta inay kulmisay oo ay isugu tageen. Sidee ayaa u aragtaa marka daawaday aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah ee nagula wadaag. Gabagabada barnaamijkeena ayaan joognaa markan. Xildhibaan Xasan Yare oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo waraysi siiyey telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan ismariwaaga ka taagan hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Xasan Firimbi ayaa shaaca ka qaaday in mar kale dib loogu laaban doono teendhada Afisyooni si loo soo doorto madaxweyne cusub, waa isaga oo jooga munaasabadda caleemasaarka ugaaska beesha Murursade. Teendhada la iskuma diidano ee qaabka loo aadayo ayaa la isku haystaa mooyaane, teendho waa la aadayaa, ayuu yidhi xildhibaanka. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in baarlamaanku codeyn doono laguna kala bixi doono codadka xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Codka waa la ridayaa buu yidhi, shaki iyuu kaa gelin, 329 xildhibaan way codeynayaan, wakhtiga ayaana sheegi doonaa, ayuu mar kale yidhi xildhibaan Xasan Firimbi. Hadalkan ayuu xildhibaanka ka sheegay munaasabadda caleemasaarka ugaaska beesha Mursade, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcade oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabada oo ahayd mid ballaaran ayaana kulmisay, sida aanu dhowr jeer idinla wadaagnay, mucaarad, muxaafad iyo inta badan dhaqanka Soomaaliyeed oo isaga kala yimid geyga Soomaaliyeed. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah ee nagula wadaag. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Saaxiibkay Xamza iyo odaygiisa waxaa u haray 19 maalmood iyo 6 saacadood. Ogahay qalbigiinaan ka hadlay, laakiin ma rabtiin inaad ficilkeeda muujisaan oo ah dhulboobka, barakicinta. Dadkaaga lagu haayo. Inkastoo aabbihiis aan aada saaxiibo u ahayn xilligaygii, haddana waxaan leeyahay ugaas soo dhowow. Runtii xaaladda maanta lagu jiro hambalyada waxaa ka muhiimsan in lagu duceeyo. Ugaas, runtii nin dhallinyaraa tahay, waa kuu ducaynaynaa. Xaaladda dalku uu ku jiro aada og tahay, siday xaaladda ku socoto aada og tahay. Ma tihid keliya ugaaska curadka ee dhammaan waxaad tahay ugaaskeennii, gaar ahaan bahda degta magaalada Muqdisho.
Maadaama hadalka soo koob li yidhi, rag saaxiibadayna ay meesha ku rafteen oo siyaasad yar ay galeen, wax yaran rabaa inaan wax ka dhaho. Ugaaska waxaan leeyahay, haddeer maraan salaad aadayey ayaan waxaan arkay dad qaraabada ah oo gooni gooni u taagan. Waa weydiiye oo maxaa idin helay? Markaasay yidhaahdeen liis baan u qoraynay, to do list wax la dhaho oo ugaasku uu samayn doono xilliyada soo socoto. Ugaas, dhallinyaradaas iyo haweenkaasaan bannaanku ku arkay. Waxaa hawsha kuu taagan marka laga soo gudbo gobolladii dalka aad ka soo jeeday inaad tagtid, waxay tahay midda Xamar ka taagan oo ah dhulboobka, barakicinta. Dadkaaga lagu haayo. Dadkaaga markaan leeyahay, curadka ma ka hadlaye, waan ogahay qalbigiinaan ka hadlay, laakiin ma rabtiin inaad ficilkeeda muujisaan. Waxaa idin leeyahay dalkan maantay saaxiibkay Xamsa iyo odaygiisa waxaa u haray 19 maalmood iyo 6 saacadood. Waa 19 maalmood iyo 6 saacadood. Si fiican dhagaha u fura. Waxaa idin leeyahay sidii sharafta lahayd oo shalay aan tusbaxa idinkugu dhiibay, fadlan soo dhowaada. Ma rabno cid kale inaan wax ka raadinno, ma rabno dad kale inaan aadno, ma rabno ilbaaba aan munaasab ahayn inaan garaacno. Waa isla annagii aan wada fadhiisanno, dalkan aan badbaadinno. Odayaasha dhaqanka waa idinkaga mahadcelinayaa dhammaan sidaad uga hadasheen midnimada dalkan. Waxaan arkayay Boqor Burhaan oo runtii uu ka muuqdo daal midnimo raadis ah. Boqor, waa ku mahadsan tahay garab istaaggaaga. Annagana ballan waxaa noo ah dalkan nabadgelyadiisa, xasilloonidiisa, midnimadiisa inaan ka shaqayno, waa haddii laga helo saaxiibbaday hortayda fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore Ugaas, hambalyo. Waan kugu hambalyeynaynaa duubitaankan iyo xafladdan iyo mansabkan qiimaha badan ee aada beesha qiimaha badan ee Soomaaliyeed ay kuu igmatay, aabbahaa u soo igmatay, awowaa u soo igmatay, awowaayii kale u soo igmatay. Kulligoodna dad sharaf leh oo karaamo leh oo la soo tijaabiyey ayay ahaayeen. Adigana waxaan rajo weyn aan ka qabaa, aaminsanahay inaad insha Allah jidkaas aad ku taagnaan doonto. Marka hambalyaan marku leeyahay. Marka labaad waan ku ducaynayaa, Ilaahay ha kula garab galo mas'uuliyaddaas weyn ee intan oo dhan lagu markhaati geliyey qarankii Soomaaliyeed oo dhan. Noocay bulshadu noocay rabtaba ha ahaatee, waxa waaye waa markhaati ka ahaada mas'uuliyadda intaa leeg waxaan ku wareejinay Ugaas Cabdirasaaq. Marka Ilaahay ha kula garab galo mas'uuliyaddaas. Intaa kadib, dhaqanka waxaa asal u ah in laga helo sifaat mucayana oo ay ugu horrayso geesinimo, deeqsinimo iyo cadaalad. Saddexdaas marka la isku daro waxay dhalaan haybad iyo karaamo la siiyo qofka ugaaska ah. Haddii aad aragto ugaas ama duub aan karaamaysnayn, saddexdaa inuu midkood la-da yahaa laga yaaba. Marka waxaan rajaynayaa inay saddexduba ay kugu dhan yihiin Ilaahay idankiis. Intaa haddaan ka baxo, beeshaan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo hoggaamiye idin mideeya, idinku hoggaamiya wixii wanaagsan oo hoodaala ah Allah idinka dhigo. Waxaan dhihi lahaa kow, maadaama duubabkii Soomaaliyeed, madaxdii Soomaaliyeed ee dhaqanku ay meeshan fadhiyaan, siyaasiyiintiina fadhiyaan, waxaan u baahannahay in dib u eegis lagu sameeyo, dib loo fiiriyo dhaqanka Soomaaliyeed ee maanta jira 2026 iyo dhaqankii jiray 60kii ka hor, maxaa u dhexeeya markay timaaddo sida loo aaminsan yahay, sida ay kelimatulfasliga u leeyihiin, Sidaa loo karaameeyo intee in la eg baa u dhaxaysa? Maxaa iska beddelay? Si kale haddaan u dhigo, dowladnimadii Soomaaliya iyo dhaqankeennii, dhaqankeennu ma ku nuxuusay mise wuu ku baraaray? Ma isla socdaan? Ma isla qabsadeen? Research cilmi ah oo akademiga ayay u baahan tahay, maadaama dowladduna ay daruura xayaad Ilaahay uu abuuray bani aadamku inay ku noolaadaan ay tahay oo nicmo ah. Odayguna marka la fiiriyo bulshadeennan uu ka yahay rukni aas-aasi ah oo ka mid ah bulshada, oo xataa bulshadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaas ka soo ahaa, weligeedna soo jiray, sida ay isula socdaan iyo habka ay isula jaan qaadeen ma isu dheelitiran tahay? Wax ma isu ogol yihiin mise mid baa la dul saaran yahay? Waa daraasay u baahan tahay. Maxaa jira, waxaan rabnaa inaan dowladnimo xoog lana helo, dhaqankeennuuna uu inoo sharfanaado ayaan rabnaa. Taas marka laga tago, dalkaani waxaa la yidhi waa federaal. Federaalnimadu wax dembiyoy leedahay ma laha. Waa system dunida ka jira, waana system dabada ku haya ama asalka ku haya antum aclamu biumuuri dunyaakum, wixii idiin fiican idinkaa garanaysaan, caqliga basharka bani aadamku ay gaartay habkii u noolaan lahaa asagu inuu ikhtiraco keensado. Waxaana keenta duruuf siyaasadeed, dhaqaale, bulsho, xataa juqraafi, oo ummad laga yaabi lahaa inay kala tagto ayuu dawo u yahay isku haysa. Su-aashu waxay tahay, bulshada Soomaaliyeed duruufahaasi ma ka jiraan mase ka jireen si uu u daweeyo? Su-aasha labaad waxay tahay, haddii federaalka aan ugu talagalnay in ay tahay nidaam ama uu yahay nidaam lagu daadejinayo adeega dowladnimada oo santarka looga qaadayo oo tuulada lagu gaadhsiinayo, laakiin dalkii uu weli sidii yahay, habkaas ma ku soconnaa mise jid kaluu ina mariyey oo aan ku sii soconnaa? Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Soomaaliya waxay leedahay cadow. Intaasaan u baahannahay. Aas-aasku waxaa weeye marka midnimo. Waxaan ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed, ugu baaqayaa midnimo. Xilligii loogu baahida badnaa ayaan ku jirnaa. Waxaan u baahannahay marka midnimo. Saaxiibka Rooble oo madaafiic yar meesha ka tuurtuuray baa waxaan rabaa aniguna siyaasadda. Marka koowaad waxaa la yidhaahdaa, Carabtu dhahdaa, likulli maqaamin maqaal. Meel kastoo la tagaay hadal bay leedahay. Marka meeshani hadal siyaasadeed ma leh, laakiin laba kelima haddaan ka idhaahdo intuu yidhi, mid waxaan leeyahay war la qabaa xiise ma leh, midka kalena waxaan leeyahay saacaddu hadday kaa istaagto waxaad u baahan tahay adjustment. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.